Assalaamu calaykum ikhwata aliimaan walakhwaat ee walaalaha muslimiinta ah, rag iyo haweenba, waxaan idinigu salaamaynaa salaamta islaamka ah een hadda idiin soo hormariyey. Halkan waxaa weeye Masjidulhilaal oo ku yaallo xaafadda la yidhaahdo Buulaxagar ee Gaarisa County, Gaarisa Township buu masaajidka ku yaallaa. Masjidulhilaal baa la yidhaahdaa, gaar ahaan xaafadda Buulaxagar. Waad aragtaan masaajidka dhismaa ka socotaa oo aan ugu diyaar garoobayna Rabadlaankan, insha Allahu tacaala, nooga ka dhiman hal bil bishan Shacbaan ee hortaanada ah ay ka dhiman tahay baan ugu diyaar garoobaynaa. Wakaa dhismada way socotaa, tawsiic waan ballaarinaynaa masaajidka. Dhismada hadda socota eed arkaysaan ee ma haysta kafaala, dhaqaalo ma haysto. Dhaqaalaha u haysta waa dadka mu'miniinta ee muslimiinta iyo mu'minaadka, rag iyo haweenba, dal iyo dibadba meelay joogaan, in ay ma aragtay dhisaan. Intan waxaan ku soo gaarsiinay waa qaaraankaas muslimiinta aan ka aruuri balkaynaynay yaan intaa ku soo gaarsiinay. Hadda meeshaanay naga istaagtay, waadna aragtaan dhismada way socotaa. Wax aan u hayna male bacdallaahi dadka muslimiinta aan la hadlayno in halkan kala hadlayno ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in ay dhismada naga qayb qaataan. Marka ikhwat aliimaan, Ilaahay waxaan idinkaga barinayna subxaana wa tacaala inniga iyo waalidiintiinna, inniga iyo ehelkiina sideedda albaabada jannada Eebbe midaad doontaan inuu Ilaahay niga geliyo maalinta qiyaamo. Toddobada albaabada naarahana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu niga badbaadiyo, inniga iyo aftirkiinna iyo ehelkiinna intuu marayo maaragtay uu Ilaahay naaraha niga badbaadiyo. Ilaahayna waa kan uu leeyahay masaajidda Ilaahay dadku ehelka oga dhigay waxaa weeye dadka mu'miniinta ah. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah, innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Masaajidda Ilaahay waxaa camiraa qofkii iimaan laho Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala yaa masaajidda Eebbe camiraa. Ikhwat aliimaan, waxay ku camiraan dhismo, waxay ku camiraan cibaado, waxay ku camiraan ictikaaf. Ilaahay Ramadaanka nabad ha idinku gaarsiiyo. In alle intaad fac tirsanaysaan iyo aftir iyo awow Ilaahay jannada ha idiin geliyo. Inaad ma aragtay accounta ama masaajidka aad lacag u soo dhigtaan oo dhismadiisa aan ku kaamil yeelno. Waad aragtaan dhismada meeshay socota, aas aaska baan joognaa, ama waxaa la yidhahda luuqadda qalaad foundationka. Inaad ma aragtay waa kan duqeyda iyo maaragtay dadka ee masaajidka ehelkiisa ahaa ee maaragtay horwadeenka ahaa, waad aragtaan meeshan fadhiyaan. Marka Allaha idin barakeey, maasha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbinayaa accounta, waad aragtaan ee nala tusahayo, accountaasaad ugu soo ridaysaan insha Allahu tacaala. Waalidkiin baana u niyoonaysaan. Nabigeennana waa kan uu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay daraaddii masaajid u dhisaa, asagana guri buu Ilaahay jannada oga dhisaa. Min asbaabi dukhuuli waxaa ka mid ah aljanna, jannada asbaabaha lagu galo waxaa ka mid ah inay masaajidda la dhiso. Ikhwat aliimaan, adduun iyo aakharaba waa lagu liibaanaa. Balaayada maar shar adduun iyo shar aakhara laga badbaadaa masaajidda. Wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Yaa ikhwat aliimaan, dadka mu'miniintaana ehel u ah inay dhisaan. Maal kaloo masaajidda ay haystaan ma leh. Baytulmaalkooda masaajidda waxaa weeye muslimiinta, rag iyo haweenba yaa marka insha Allahu tacaala ugu maaragtay soo sadaqaysta, soo kaalmeeya masaajidkan, soo garab istaaga. Ilaahay Rabadlaanka nabad ha inigu gaarsiiyo. Intaad ehel tihiinna naaraha Ilaahay haniga badbaadiyo, inigi ehelkiinba jannooyinka Eebana Allah ini geliyo. Carruurtiinna iyo ehelkiinna iyo maalkiinna Ilaahay ha idin barakeeyo. Balaayada wareegtay ummadaha ku habsato Ilaahay haniga badbaadiyo. Khayrkana waa wareegaa, Ilaahay hana makani wixii khayr ah. Shar adduun iyo shar aakhir Ilaahay haniga xijaabo. Khayr adduun iyo khayr aakhir Allah naga xisaa maarata hana siiyo. Markaa u soo sadaqeeya oo akawnta masaajidka Masjidul Hilaal oo ku yaala Buula Xagar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Masjid Alhilaal waa masjid qadiim ah, maasha Allah. Waad aragtiin, in badan buu maasha Allah dhisnaa oo ummadda alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ay kusoo hiranaysa masaajidka oo cibaadaadka kala duwan ay maaragta ku gudan hayeen. Haddana wuxuu u baahday in qayb kale oo masjidka maasha Allah aad u weyn aan intaan dhisnay uu dhexda naga marhayaa. Bilow bilowgi waaye hadda, laakiin lacagtii macnaha waxaan dhahnay islaamka khayrka jecel dadka muslimiinta aad u bandhigtiin. Saa ogeed ayaan idaacadda hadda usoo gelinaynaa si ay dadka maaragtay khayr doonka ah wan wanaagsan oo wax doonayan inay la baxaan oo iga soo qayb qaataan maaragtay khayrkan maanta aad arkaysiin aan idaacadda soo gelinay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo dadkana aad bay u khayr jecel yihiin islaamka. Marka saa awgeed waxaa fiican mar intaad nooshahay ay nafta kugu jirto In aad wax ku darsato masjidka Eebe. Waad ogtihiin nabigeena caleyhi salatu wasalaam waxa ugu horreeyey ee mataqaanaa uu qabto waxay ahayd inuu dhisay masjid. Masjidkuna waa baarlamaanka Islaamka. Saa awgeed waa meelaha ugu fiican ee cibaado lagu guto shanta salaadood ee ma aragtay ee waqtiyaha kala duwan waa beydkaas. Marka saa awgeed hadda alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Dadka aad bay u khayr jecel yihiin meel kastoo jeegaanba, dal iyo dibadba. Waxaan fariintan u faraynaa inay kasoo qayb qaataan jannada firdowsi ahna. Nin allaale ninkii doonaya inuu wax la baxo iyo kii wax la baxayba, Ilaahay maaragta ha ka waraabiyo, annagana dembigeena Allaha dhaafo insha Allah. Annagana aad baa idiin salaamaynaa. Dadkii masaajidkii ee ka gacanta ku hayay baa nahay oo mataqaanaa waday khayrkiisi iyo wanaagiisi iyo dadka Islaamka meelay joogaanna hadde waa in wax hadday maaragta codsi ay soo gudbistaan waa in la aqbala runtii. Masjid kelima ahee, yacni hataa dadka xanuunsan, dadka dhibaataysan, dadka abaaraha rafaadsan, meel walba dadka in la caawiyo waaye. Laakiin haddana maaragtay mar walbaba oodsay u kala sarreyso weeyaane. Hadda haddii aan mataqaanaa masaajidka arrintiisi aan u bandhin dhignay, dadka waa inay kasoo qayb qaataan runtii. Hal ismiid ah haddii aad ku darsato, 1000 shilin haddii aad ku darsato, $100 haddaad ku darsato, $1000 haddaad ku darsato, midda ayada masjidka ayuu ku gelahayaa insha Allah tan iyo yowmuddiin insha Allah. Waa sadaqatuljaariya. Waxyaalaha uu nabiga alayhi salatu wasalaam sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay waxaa waaye sadaqatuljaariya waa masaajid la dhiso ama ceel ama waladun saalixun yadcu lah. Ruuxa markuu dhinto kadib ilmo waalid oo yacni ilmo wanaagsan oo u soo bariyey waalidkiisa yaa ka mid ah camalka wanaagsan. Marka masaajidkana taasay ka mid tahay. Marka walaalaha waxaan fariinta u faraynaa in ay kasoo qayb qaataan account numberki iyo paybillki iyo dhammaan insha Allah. Wataa shaashada ka muuqata ayadana. Ilaahay hadduu yiraahdo waa in aad kusoo hagaajisiin masjidka hadduu Eebe idmo insha Allah. Khayr Allahina siiyo, Allahina barakeeyo. Marka bangigana waa First Community Bank Garissa, First Community Bank Garissa County ayay ku taallaa. Marka Garissa waad garanaysaan, waa magaalada Garissa, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.